Aniga maanta waxa i xantaxantaynaya labadaydii gacmood waa kuwa, waa aabbiyo hooyo. Hooyadu saddex goor bay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayay ka darajo badan tahay aabbaha. Waar ninka hooyo u tacfa khayr samayn waaya isna adduunya aakhira midna ma leh. Hooyo waa qaali. Aabbiyo hooyo waa tafiirtii aan ka soo tafiirannay. Labaduba waajib bay nagu leeyahaan inaan ilaalinno. Dalkan iyo dadkani aftirsiinu ma baahnee, wuxuu u baahan yahay in la walaaleeyo. Waar Ilaahay ha laga boqo, nabadda sidaa loo xidha ha u waarto.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada haystay in beesha Ciise iyo beesha Gadabursi ay midoobeen oo weliba aanay wax khilaaf aanu jirin. Haddaba maxay tahay sababta Saylac buuggan lagu soo bandhigayo ama xeerkan lagu soo bandhigayo ay dadku uga kacsan yihiin, kuwana kalena ay u diidan yihiin? Waa maxay dadkan faqfaqaya ee doonaya inay dagaalka kiciyaan? Odayaashii beesha Gadabursi iyo beesha Ciise oo wada hadlay oo mar keliyaata meel kasoo wada jeestay oo calanka Somaliland meesha ka taagay oo kuwan ila daawo.
Waxaad dheeli tirteen nabaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad meesha ka saarteen cadowgii inagu soo duulay een inoo oggolayn inaan nabad ku noolaan.
Leenahay nabadgelyada in la ilaaliyaa waa inagu waajib, dhanna looga soo wada jeesto. Beryahan waxaa yar socday hadallo ka soo baxayay deegaankeenna, welibana abtiyaashay iyo tolkay oo Ciise iyo Samaroona. Waa la sheegoo Siciid baa yidhi raalligelin baan ka bixinaynaa. 1000 jeer baan innaguna raalligelin ka bixinaynaa. Wixii dhacay dhammaanteed raalligelin baan ka bixinaynaa. Dadkani dad meel kala tegaya maaha, Ilaahay baa wada dejiyey. Nabaddaa u dana inay nabadgelyada qaataan, qaranka Somalilandna dhinac joogsadaan baan doonaynaa.
Annaguna maanta fariintaan sheegaynaana waa nabad iyo walaalnimo inay ta halkaa ka jirta, meel walba ay ka jirto. Nabad baan Ilaahayna ka rajaynaynaa.
Waadna karaamayseen, Allah ina karaameeyo. Waxaad dheeli tirteen nabaddii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad meesha ka saarteen cadowgii inagu soo duulay een inoo oggolayn inaan nabad ku noolaanno oon hadhka wada fadhino oo hadhka inaga saaray aad iska diiddeen. Jar baad ka xoorteen intuu jar inaga xoori lahaa. Nabadgelyada marka horeba aabbaad u ahaydeen, hooyana waad u ahaydeen. Gobollada Awdal iyo Salal ayay ka timid dee nabadgelyada maanta Somaliland lagu naaloonayo ee lagu deggan yahay. Haykalka dawladnimaa ka yimid, innagaa iska leh, inaan ilaashanana xaq baannu leenahay. Shuushow bax baan leenahay, shuushow bax baan leenahay. Aniga maanta waxa i xantaxantaynaya labadaydii gacmood waa kuwa, waa aabbiyo hooyo. Hooyadu saddex goor bay nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayay ka darajo badan tahay aabbaha. Waar ninka hooyo u tacfa khayr samayn waaya isna adduunya aakhira midna ma leh. Hooyo waa qaali. Aabbiyo hooyo waa tafiirtii aan ka soo tafiirannay. Labaduba waajib bay nagu leeyahaan inaan ilaalinno. Dalkan iyo dadkani aftirsiinu ma baahnee, wuxuu u baahan yahay in la walaaleeyo. Waar Ilaahay ha laga boqo, nabadda sidaa loo xidha ha u waarto. Ilaahay ha ina karaameeyo, dariiqa xaqa Allah ina tuso. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ila soo daata kulli hadal badan kugu daali maayo. Warka jira lacag kaara weyma. Ciddii wax doonaysa inay falanqayso ama ciddii doonaysa inay buuqii dagaal dhaliso, kulle wixii jira cakaara way imanayaan. Waaye taasaa kaga imanaya nin Nasri la idhaahdo ama Naasir la idhaahdo, sida baraha bulshada haystay, oo Malabo gabadh la idhaahdo iyo gabadh la idhaahdo Ramla ay isku haysteen ayaa baraha bulshada qabsaday oo ka shaqayn jiray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ninkaas oo weliba loo diiday inuu soo galo oo weliba la sheegay oo ay beeniyeen oo idhahdeen ninkaas nooma shaqeeyo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Ninkii ayaa Daahir Calasow ammaanaya. Bal maxaa keenay inuu ammaano? Bal niila daawo isagu ugu hadlaya Daahir Calasow.
Garbaasho dhulka taagay, ma fahamte? Laakiin hadda qodobka ku saabsan
Wallaahi oo bilaa qofka ku dhigta lacagaa ka qaadataa markaa ka qalaynayso qofka lacagaa qaadataa.
Wallahi Teleefonkiisa wallahi.
Waxaas markaa yeelayniyo aniga maana isre miciyaalka xanuunsana meesha ku hey jirtaa ii malaysa. Aniga qofka markaa ka harta Daahir lacag ku siiyaa money.
Guri maxaa kaa sameeyay ani?
Wax aan kaa sameeyey ma ahane, maanta markii la xasuuqaayo hoos iga daawanaysa, waa qoslaysa.
Mayo, walaahi ma joogin, laakiin teeda kaleeto ani maxaa isoo dhexgeliyey labadiina? Ani camal hadhow inaan noqdo maaragtaa leedho labadiina dhexkuyaal ma noqon kari. Ani Daar waa ku salaamay.
Walaalkaan.
Marka dhegeyso, aniga anaa garbaasho, waa kan liila ka markhaatiya, anaa Nasir Ciga garbaash, laakiin waxaan ku garbaashaya waddo kale. Laakiin nin iyo naag is raba dartood aa laga masayraa. Dee naagta ninka rabtay la socone, maxaana naag gale?
War hadda gabdhihii baabahu ka dhiga Xamar jooga ninka.
Hadda ninkuu baabaa ka dhigi lahaa.
Hal gabar oo soo dacwootayna ma jirto, Daahirow.
Ninka gabadhu rabaa ka qodo.
Wallaahi gabdhihii dhammaa baabahu ka dhiga, gabdhihii dhammaa ebrow ka dhiga, xilkiina wuu ku
Waa kan Liila weydi, Liila weydi, Liila dilasho. Ma telefonka Naasir adiga aqaanaa? Wallahi na aqoon telefonkiisa oo billahi na aqoon.
Wallaahi inuusan aqoonin wabilaahi inay is aqoonin asoo garbaashay anaaba Daahir soo
Waa ka gudub moogta xilligaas. Firi, an lacag waa ka gudub moogta xilligaas.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi.
Fiiri.
Daahiro, aniga hataa makuu soo qabsanin oo maku dhihin oo sidaasay wax u jiraan, iska daa yaa.
Haa.
Haye, anaa markaati ka e walaa, laakiin sida kaleeto waxa waaye Daar hore uga hadlay wiilkaaneyta, laakiin wax hadda la sameynaya wax fiican, Daahir, ma aha.
Aniga hal midaa kuu sheegaa, ninkan akoonka waa loo cabeeyaa.
Uu Soo qoray, wallaahi isma naqaan, Daahir uu soo qoray.
Horta dhegeyso, ninkan horta fiiri, ninkan horta Australia.
Maanta Facebook iyo soo fiir, Naasir isaan kuu difaaca maanta qalbadan jibiyey.
Daahiro waa soo qaatay snaabkan geebo.
Daahir, hal midaa kuu sheegaa horta, Daahirow, ninka xilka ka qaada waa ninkaas. Ninka xilka ka qaada waa ra'iisul wasaaraha. Maxaa looga qaaday? Hal gabar oo Xamar joogto oo dukaan le ninkan ma cafinayo. Gabar walba wuu qoslaa sida Catoosh oo kale, maarata, saasuu leeyahay. Uu leeyahay, eber gabdhihii dhan oo ka dhiga ninka autism inuu qabaa umalaya, saasuu leeyahay.
Fiiri Burceelo, tubaraaca jooji jooji.
Maxaa tubaraaca? Ninkan gabdhaha xataa fiiri, heesaha xataa ma yaqaan, waa nin suufi ah, xerow ahaa, saasuu leeyahay.
Burceelo, in adeerka waa ka fogaanaysaa, waa ka fogaanaynaa.
Lacagtu qof kale aqli maba laha isleedahaba, saasuu ku leeyahay.
Maya, adiga horta lacag ma
Waraa Daahir, waa ku salaamaya abow, adiga iyo Gurceel iyo dhammaantiin.
Naasir Cige haddaan idhaahdo, wallah haddaan maanta idhaahdo, "Naasir Cigow, gurigaan rabaa dabaqa Xamar ii gad," haddaan idhaahdo gurigaas haddaan idhaahdo ama boos
Hal guri malaba u gaday, hal guri malaba u gaday, eber ay ka dhigeen lacag.
Naasir Cige wallahi usan baqayl lahayn. Ani qof waa fiiriyaa mogta, baqayl maaha xoola qofka, laakiin muhiim maaha xoolaha. Waxaa muhiim ah ninkaan nin dhalinyaraa waa inuu raaxaysto rabaa. Adi raaxays baa soo horjeedaa.
Inaadeer fiiri, ninka markuu gabdhaha la joogo Ismailka xataa waxaa lagu daraa reer magaalnimo. Ninka horta baadiyo ku dhashay, saasuu ku leeyahay, gabadha ku ag joogo.
Daahiro, Gurceel haddii lagu goobto
Wareedha Gurceel oo ma maqlaysaa?
Wax kale ma dhaha.
Gurceelo, wixii lagugu goobto wax camal waa maanta. Haddii lagugu goobto xitaa ma joojinaysid qaylada.
War Daahir, horta abow videogaagaa soo daabtay Baa soo daawada kowdhe.
Leyla mudka hiidku ku gaarin ninkan nin Ismail garan
Abow, horta waa ku salaamay horta.
Xerow
Dadkan Daahir Cali soo ma yaqaanaane, dee nin wariyaayo wax badan oo annaga naga qarsoon og weeye Daahir Cali soo moogtahay.
Haye.
Gurceelow, ninkaa Naasir Cige horta la taliya buu ahaa, madaxweynahana magacaabay. Dee ninkan cid inkari karta ma leh, waa nin siyaasiya, waana nin dhalinyaro ah oo siyaasi ah.
Horta Daahir Abuikaa kusinaa Daahirow inaan caan ahay caawa ogaaday. Ninka lacagtaas aragta haysto oo gabar kastoo shidan la jooga caawa qolkayga hoos fadhiya, wari Allah niyo caana ah.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Ninka saas le markuu gabdhaha arko hadlaa, saas uu leeyahay.
Wareedha Naasir Cigo, moogta Gurceel naga laaluush, moogta Gurceel duldiga caawa.
Naasir Cigow, qofka baa libaax ku dhufata u rabaatiriga.
Qolka naga laaluush.
Haa, sii daa in adeer macaan halliba.
War wuxuu sii daynaa ma ninka
Gurceel waa ka qaadanaa, Gurceel waa ka qaadanaa.
Toos baa lacag ka rabaa aniga. Fiiri, gabadha ag fadhisa moogta meesha la rabay inuu ciyaalka xaafadda iska dhigo. Hadda Daahir Cali waa ciyaalka xaafadda, gabdhaha markuu u yimaado si isma xoogaa naxariis
Gurceel dee adu waa ka qaadanaa, cayda jooji dee, xoogaa reer magaal noqon bahasha waa qaadanaa.
Gurceelo, wixii aa cawada aa u luusgaraysay arrintaas camal aa ka mid ah.
Hadda in adeer ninka ma aragti miyaa markuu gabdhaha la joogo qosolkiisa fiiri, qosolkiisa fiiri Daahir.
Gurceelo
Ama Leyla ii kaadi inaadan adi Leyla ii kaadi.
Horta inaad ii kaadi, Abba ii kaadi, abba ii kaadi.
Qosolkaas ma taqaanid.
Daahir Cali soo horta u sheega Daahirow, gabdhaha markuu la joogo ninkaas walaalkeena waa la kaftamayna, xumaan maahan saas ma
Waxaa lagu soo qoro mataqaanaa, Daahiraa daawanooyaa lagu dhahay.
War waa beenuu kan Daahira daawanaya kala adigana ni waa hooyo aabba milyan.
GB waxaan ka ku imaamay, dhegeyso, dhegeyso. Ninkan markay naagta la joogto
Meeshaa ku qubaysan kala GB habra cuna xirana ku daawadeen. Ninkan waa nin hafu xildhibaana ay yimaadeen, soco hay baadil aniga taa caawa ii goysay kala ku soco.
Dhegeyso. Ninkan marka uu naagta isagoo kala gelayso soo jalaq walaq u sameeyo ka fikiraa.
Mataqaanaa haddaa nin rageed hanti leeda mugta saas leeda haddeeraa nin rageed hanti markaasoo saas leeyahay.
Dhegeyso, dhegeyso, adeega ku sheegaa.
Ilkaha tusaa bisma hadda dhawa ilkaha loo geliyay saasuu leeyahay.
Gurceelo, Gurceelo, sug Daahiro, waxaan ku weydiinaa mataqaanaa?
Hal mar sugaan u sheegaya.
Sug Daahiro.
Naagta waxay rabtaa inay video ila gasho, moogtaha? Asaga video kuma socdo, ninkan wuxuu kasii fikiraa jalaqwalaq soo la samayn lahaa.
Barida horta waa shaxaari, naagaha baridoo ka fiirshaa, fiidiyaashiisa dhan fiiri, bawdiyaha iyo Jirada.
Naagta ku mashquulsan yahay. Heestaba kuma socotaba. Naagahan heesa ila soo horta, naaga Snapchat maxay la soo ortaa? Snapchat la socota.
Hadda fiiri horta midda Mariixaanka ugu ribaadisan ayayadaya halkaas dhaladay ka fiirisay. Inta ka fiirinay. Daahir, fiirsa adiga. Taas.
Nacada kugu dhacday Gurceelku ciyaar suuq weeye.
Wallahi intay ka fiirisay markuu xoogaa jeega ka fiirsha xabadka, waan xoogaa mar dhow cunug dhashaan isiri xabadka uu ka fiirsha, moogtaa intay fiiriso.
Gurceelow, adiga
Ha.
Nin horta Daahir, horta awow annaga Ilaahay baa mid noo sahla kowdhe. Ilaahay midna waa noo.